Jiraan cududaar ay sheeganayaan qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada oo ah in shirka madasha ee uu muddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu kadis yahay oo ay waqti dheeraada u baahan yihiin. Haddana midda la hubo waa inay isku imaantinka dhinacyadu xilligan ku hareeraysan yihiin mowduucyo xasaasi ah oo dhammaantood ku wajahan hanka kuraasta madaxda dowlad goboleedyada. Waxayna bilaabeen inay suuqa siyaasadda ku sii daayaan warar sheegaya inaysan Xasan Sheekh hadda si fudud isku fahmi karin, durbana ay sii kala muujinayaan shakiga ah in muddadiisa isi saarnaantu gabaabsi tahay, qolana aysan daacad noqon karin wakhtigan wixii ka dambeeya. Sida aan maalmo ka hor tabinnay, waxaa soo dhow wakhtiga kala bayrka oo aysan suuragal ahayn dhinacyadu ay sii wada jiraan haddii aysan qolob bixin sadaqa siyaasadeed oo ay hadhow eedi doonto. Waxaana durba su'aal la duldhigayaa in Xasan Sheikhu ku dhiiran karo inuu aqbalo dalabka madaxda dowlad goboleedyada marka laga hadlayo cutubka arrimaha doorashooyinkan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa madaxweynuhu ma u dhaga nugnaan doonaa dalabka dowlad goboleedyada ee galka doorashada iyo kala maaraynta marxalad dhimasho siyaasadeed isaga dhammaadka ku noqon kartaa. Laba qodob oo xanuunku ah Xasan Sheekh ayay wataan dowlad goboleedyadu xilliganna. Gaylan Media waxay ogaateen madaxda dowlad goboleedyada oo muddoxilaadkooda qaarkood ay dhaafeen ay doonayaan in madasha ay ku sii daayaan dood culus oo cutubka doorashada taabanaysa. Gaar ahaanna waxay xoogga saarayaan inay helaan war cad oo aan leexleexad iyo duulxul siyaasadeed midna lahayn oo kale ah: kow, in muddoxileedkooda dib loo riixo muddo dhan 24 bilood ugu yaraan oo doorashada la gaarsiiyey May 2026-ka, si dalka oo dhan looga qabto doorasho midaysan, iyadoo la hirgelinayo mashruuca doorashada madaxtooyada ee ah qof iyo cod oo ku qornay dastuurka lagu muransan yahay dhowaan madaxweynuhu saxiixay. Waxay aaggan doonayaan in warkan ay ku dhawaaqda Villa Soomaaliya oo iyadu qaadato culayska ay yeelanayso, islamarkaana madaxda dowlad goboleedka laga difaaco dhinacyada kursiga ku haysta oo qaybta sharka siyaasadeed fiilada ku dhaco, iyaguna kuraasta sii fadhiyaan, beddelkana ay ka dhigaan in sidaas ay uga shaqaynayaan doorashada qof iyo cod iyo mashruuceeda madaxweynaha. Iyo labo, oo ah inay hadda qabsadaan doorashooyin ay u madax bannaan yihiin, mid kastana gaarkiisa isku boqro oo aysan fiiladu wax faragelin siyaasadeeda ku samaynin, bale ay ku taageerta nooca doorashada ay qabanayaan oo ah mid dadban oo ay cidda xildhibaanada noqonaysa ee dooranaysaa noqoto xubno iyagu ay soo xushaana. Qodobkan waxaa ku hoos jira oo aan kor loo dhahaynin in doorashada heer federaal ee May 2026-kana ay noqonayso doorasho dadban. Halkan Xasan Sheekh faham yari kuma hayso, waxaana uu ku tiraabay muddooyinkii lasoo dhaafay inuusan teendhadii iyo doorasho dadban midnaba aadayn, laakiin waxaan shaki lahayn in Soomaalidu u baahan doonto ka heshiinta qodobkanna. Labadan qodob ee dowlad goboleedyada waxaa la aaminsan yahay inaysan hoos u dhigi doonin oo ay ku dhiiran doonaan ee miiska keenaan, laakiin sida Xasan Sheekh uga jawaabi karo ayaa doodo ka furan yihiin. Maxaa laga filan karaa Xasan Sheekha? Madaxweynaha oo bilihii u dambeeyey aada looga warinayo inuu xukunka iyo xoolaha jeclaaday, kuna adkaysanaya inuusan doorasho dadban oo laysla ogol yahay iyo si fudud uga tegaynin kalkan xukunka, ayay labada qodobba ku yihiin laba kala daran mid dooro. Gaar ahaana falanqayaasha siyaasadda ayaa ku sifaynaya wax adag marka laga hadlaya laba dhibaato in la kala doorto. Tusaale ahaan, haddii Xasan Sheekh qaato qodobka koowaad oo 2 sano dib u dhigis doorashada madaxda dowlad goboleeda raalli ka noqdo, waxay isaga ku tahay culays aan suuragal ahayn inuu ku qanciyo cid kaleba dhaafee saaxiibadiisa kooxda iskuraranka oo badankood ka soo jeeda Galmudug ayna indhaha ku eegayaan galkan sida loo maareeyo, tan oo dadejin karta dagaalka gudaha oo sii ballaarta, qaar ka mida kooxda laga tuuro kuraasta iyo warbaahinta oo la hor yimaado iyadoo kooxdu ismaagayso. Sidaasoo kale maamulada qaarkood waxba kama geli karo ku darid iyo kareebidba. Taageerahaanna waa adkaanaysaa inuu muddo dhaaf labaad u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Haddii uusan samaynin qodobkan, waxaan shaki lahayn inuu waayi doono damiciisa doorashada heer federaal ku wajahana. Saaxiibada madaxweynaha qaarkood ayaa sheegaya in xataa haddii uu aqbalo muddo kordhin kale oo ay maamuladu helaan, aysan dhankooda dhaqangal ka ahaan doonin oo ay malafka doorashada heer deegaan ku ciqaabi doonaan madaxda maamul goboleedyada ay isku goofka ka soo jeedaan, tan oo ka dhignaanaysa in Xasan Sheekh dhinacna uusan u fiyoobaan doonina. Haddii uu diido dalabka dowlad goboleedyada ee kordhinta kuna adkaysto inuu doorashooyinkooda la maamulayo iyadoo aan qof iyo cod ahayn, ma hirgelaysa ayay leeyihiin madaxda deegaanada qaarkood. Madaxweyne goboleed kastana waxauu xoogga saarayaa siduu isku boqri lahaa, jeerkaasna miinooyin qarxa ugu sii aasi lahaa jidka uu ku socdo tareenka madaxweynaha ee aan waddadiisu ku oolin Soomaaliya, tan oo duugowga tareenka soo dadejinaysa. Dookha doorasho qof iyo coda oo iyana halis la gelinayo. Ismarwaaga dhinaca doorashada ama laba kala dooranta waxa uu helinayaa wax weyn oo ah in xamiga Madaxweyne Xasan Sheekh galay ee doorasho qof iyo coda in lagu soo doorto mar kale ay hadda bilowgaba adeeg culaysa la kulmayso, taasoo aysan sahal uga gudbi kareen una sii dhiman tahay.
Xoogga ay weli bannaanka la joogaan xubnaha musharaxiinta hankale iyo madaxweynayaashii hore oo jebin kara dooqa doorasho qof iyo coda oo aan asaaskeeda heshiis lagu ahayn, haddaba sharciyadeeda xisbiyadii geli lahaa iyo guddigii qaban lahaana ay maqan yihiin xilligan oo muddaxileedku kala bartaagan yahay. Isku imaatinka madashan looma kala tegi doono si fiyowa. Shirka madasha ee toddobaadka dambe loo madlan yahay in lagu qabto Villa Soomaaliya, haddii aysan madaxda dowlad goboleedyadu ka helin waxa ay doonayaan, waa adag tahay in fiyoobi lagu kala tago, iyadoo aysan marnaba suuragal noqon karin in hal qolo ay teedu meel mar noqoto, taasoo madaxweynaha ka mashquulin doonta waxyaabaha ay ka mid yihiin la dagaalanka argixisada oo uu dhowaan doonayo inuu dib ugu laabto si uu uga dhuunto cakirnaanta siyaasadda. Waxaana falanqayaasha qaarkood sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada shirka kadib ay khaanado kala duwan geli doonaan, taasoo guuldarro siyaasadeed u ah dhinaca madaxtooyada oo ay fashil ka noqonayaan wax kasta oo ay ka shaqaynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuna kasbatay cadaawad siyaasadeed oo dhinacyo u roonaa ay ku kala tageen. Midda aan shakiga lahayn waa in qolo kasta dhinaceeda ay u doonayso inay tan kala dhagarto. Madaxweynuhuna shirka uu bilowgiiba ka lahaa laba ujeedo oo ah inuu madaxda dowlad goboleeda mar kale qodobo raxana oo dastuura ka ansaxsado, iyo sidaasoo kale inuu u muujiyo beesha caalamka inuu weli dhinacyadan hayo. Haddana laftirkooda madaxda dowlad goboleedyada ayaa fahansan halka madaxweynuhu u dhutinayo.
Haddii aad ku
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ayaa saaki waxay weerar ku qaadeen deegaan hoos yimaada magaalada Bardaale ee gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus ee halkaasi ka dhacaysa oo isweedaarsanayeen labada dhinac ee markaasi ku dagaalantay deegaan lagu magacaabo Taflow oo hoostaga magaalada Bardaale ee gobolka Baay, islamarkaana u jira 28 kilomitir. Deegaanka ay weerareen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasina u ahayd fariisan ciidan. Ciidanka nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe qorsheynayay in deegaankaasi ay weerar ku qaadaan ayaa saaki aroortii hore waxaa u suurto gashay in deegaanka ay gudaha u galaan, islamarkaana waxaa la sheegay inay la kulmeen iska caabin aada u xoogan. Hase yeeshee saacado badan kadib waxaa ugu dambeyntii laga saaray deegaankaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaal saacado badan socday ayaa ka dhacay deegaanka Taflow oo 28 kilomitir u jira magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Deegaanka Taflow ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, islamarkaana inta badan ay ka weerar tagaan. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminaysa dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaankaasi ay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay kasoo furteen hub aada u tiro badan iyo rasaas oo gaaraysa 8 sanduuq, sida ay warbaahinta ugu sheegeen.
Howlgalka geeka nimankaas khawaarijta meelyo degan erada haytay deegaanka tuulada Leerow Taflow, degmada Berdaale hoos ku hayso 19 kilomitir meel taqriiban anjarta yaa ciidamada deegaanka Maawishtay lankasaw ama jamaacada reer Sheekh Banaani lankasaw yaa weerareen. Kolley weerarka Ilaahay guuldada kusii todobgor ake bekamko walaa kubaaday wala meeli rogin wala dilo iyo warkoorow la deero nagaba la deero ayaa nagadan rasaasi keedkan haytan walaa gaaday. Marka kolley hata duuraha ka jarna howlgalkan Ilaahay mahadiis warka markan saasuma dena keenkooda nimankaasna tabwiinga beeri Ilaahay mahadiis unin hata waa qofan oo dhaawa midbesayo niyaw kolley tumineey meele ka dhamati siyad todoba guraca iyo bekam dadkii wedadan la dili kolley adiibgaas kortay ka aalan Kayaali oo keedkan hay rasaation walaa gaadi kolley edo maqali muuqaal taba ani la lasindirsu yasaasile fursad mahaysan hantaanadana niyar duuraa ka lugahayan deegaanka dhibaato baanga ka hayan beerti lanki beerti bilkasta beesila ku aaday beero dadka madayo beesila ku gaaday umata waliyo dilaayaan iyo weligraayaan wali deegaanka deegaan dadka ku barakayan oo dadka noola dadka kooban dadyo haysidan oo mahabisinga ama dadka kale kusoo gahan lan diirawiyo lan wadan ku boonagadan.
Eed eed.
Bulshada may baan diray gaar ahaan reer Koonfur Galbeed kolley araga aytan lankasta maylan ku baahanya oo damiir iyo diin iyo dadnimo kale dadnimo ka jarta ini gurigeygaa nimanka niman naflaariyo.
Deegaanka Taflow waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo isaaka aroortii Al-Shabaab ay ku weerareen, islamarkaana ugu dambeyntii ciidanka maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in haatan xaaladda ay tahay mid degan. Hubkii iyo rasaastii laga qabsaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay magaalada Bardaale ee gobolka Baay, halkaasi oo saraakiisha maamulkaasi ay dadka deegaanka ugu soo bandhigeen. Deegaano badan oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo dhex mara maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale.